Waxaanu soo ogaanay iskuullo ku yaalla gobolka Maroodijeex iyo gobolka Baligubadle qaar ka mid ah in saddex jeer madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Raggii ka saaray ee waddanka uga haajiray ee xidhay ayaa aaskiisa ka dulhaa nin wanaagsan buu ahaa. Horta xukuumaddu iyadaa isku ridaysa oo dhagaha is haysa. Dee malaa iminka madaxweynuhu eryina kari maayo oo dee ninku meelba halis bayna taabtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Soomaalida waxaa ku maamaadaa timirtii hore dabloowa. Waxaynu ka warhaynay waa dhoweyd wasaaradda waxbarashada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yimid oo uu furay 130 iskuul. 130-kaa iskuul markii aanu daba gallay gobol ahaan, gobol Maroodijeex ahaan, waxaanu soo ogaanay iskuullo ku yaalla gobolka Maroodijeex iyo gobolka Baligubadle qaar ka mid ah in saddex jeer madaxweynuhu xadhigga ka jaray oo kolba tirada loogu soo darayay iskuullada xadhigga laga jaray. Waxaa kaloo caqabadaanu soo ogaanay in iskuullada Maroodijeex degmooyinkiisa ama gobolka Balligubadle ku yaalla qaar ka midana ay jirto, ama gobolka Gabiley ha ahaado, waayo Maroodijeex markaan leeyahay waa gobol ballaaran oo gobolka Gabiley iyo gobolka Balligubadleba isagaa dhalay, Maroodijeex baa dhashay. Waxaanu ognahay in iskuullo ku yaalla degmooyinkaa iyo tuulooyinka qaar ay dadka diasporaha ahaa inta WhatsApp group la sameeyo, dabeetana macallimiin loogu soo sameeyo oo dabeetana halkaa lagu guneeyo. Waxaa jirtay macallimiin wax dhiga oo mushaharkooda dad shacaba laga qaado. Waxaa kaloon halkanin runtii aad iyo aad anugu dhaliishu waxay Soomaalidu tahaa run sheeg waa eed sheeg. De waxa qurux badan wasaaradda waxbarashadu inay kofargarayso waxbarashada, waayo waddan markuu doonayo inuu horu maro, hiigsi gaadho, himilo uu leeyahay, waxa uu ka dhismaa waa waxbarashada, waxa uu ka dumaana waa waxbarashada. Marka waxaynu ognahay oon shaki ku jirin in iskuullada gaarka loo leeyahay ay 100 jeer ka tayo badan yihiin iskuullada dowladda ee maamuso wasaaradda waxbarashadu. Marka waxaan doonaynaa in sidii xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, wasaaradduna shaqadeedii u gudato, in loo dhega nuglaado runtii dhaliilaha ka imanaya bulshada iyo kuwa xisbiyada mucaaradkaba ka imanaya oo aan loo qaadan cadaawad, balse laga faa'iidaysto meelaha la tilmaamay. Intaas waa hooga tusaaleyn wasaaradda waxbarashada iyo cidda maamusha. Waxaan kaloon halkan aan tacsi tiiraanyela la wadaagayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii uu ka baxay, bahda dhaqanka iyo suugaanta, dhallinyarta aqoon-yahanada ah, abwaankii weynaa Allah u naxariistay aanu shalay aasnay, Siciid. Marka waxa weeyaan innagu haddaynu nahay Soomaali waxaynu nahay aasi og. Waa waxa wanaagsan qofka bini'aadankii inta uu nool yahay in lagu yidhaha waad mahadsan tahay, in wanaaggiisa la sheego, waxqabadkiisa la sheego, taariikhdiisa la sheego, deetana intuu qofku nool yahay lagu yidhaahdo waad mahadsantahay. Waayo qofku markuu dhinto dee allihii wakiilugama tihid, wuu dhintay, allihii abuurtay buu hortegayaa, ducaa unbuu markaa inooga baahan yahay. Waxaan shalay arkayay markaynu aaska joognay 9 nin amba 8 nin oo labeentii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay isaga markhaati fureen iyo shacabkii ka qayb galay ergada Ilaahay uga ahaaba oonu uga baryana Ilahay inuu ergadaa noo aqbalo u naxariisto abwaanka. Waxaynu isaga markhaati furray Siciid inuu ahaa nin wanaagsan. Waxaanu leenahay nin wanaagsan buu, addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaase ka qurux badan intaynu qofka xabaashiisa ka dul odhanayno waa qof wanaagsan, inta uu nool yahay inaynu ku nidhaha waa qof wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa raganimo waxaa ku jirtaa dantaamoogi. Markaynu soo qaadanno sifihii wanaagsanaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabadii, dee mid ka shaqaynaya dantiisu muu jirin. Waxay ka shaqaynayeen dan ummadeed, waxay ka shaqaynayeen diin iyo islaamnimo sidii ummadda loo gaarsiin lahaa, waxay ka shaqaynayeen jahliga in nuur lagu bedeliyo iftiin. Qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa dantiisuu seegaa. Waxaa shalay laysla markhaati furay Siciid inuu sifaha wanaagsan lahaa. Waxaase aniga ayaan darra runtii aanu arkayey oo aniga tiiraanye xanuun igu noqotay.
Raggii periodka ka saaray ee waddanka uga haajiray ee xidhay ayaa aaskiisa ka dulhaa nin wanaagsan buu ahaa. Hadduu Siciid nin wanaagsan ahaa, maxaa looga saarayay periodka? Hadduu Siciid nin wanaagsan ahaa, maxaa iskuullada loogu diiday dowladda inuu dhigo? Hadduu Siciid nin wanaagsan ahaa, muxuu waddankiisa uga haajiraya kolba xadhigga loogu hanjabaya? Oo waxyaalaha aan doonayo inaynu saxno. War waxaasi way dhaceen, ninkaasi ehel buu ka tegey, Ilaahay sibu isagu hor tegey, Allah u naxariisto. Ehel buu ka tegey, carruur buu ka tegey, inan baa la ii sheegay inuu ka tegey. Waxaannu leenahay haddaad Siciid wanaag u hayseen oo magac u hayseen oo karaamo u hayseen, Siciid hooyadii iyo ehelkiisii iyo inankiisii baa maanta noolaha laga warhayo.
Gudoomiye, wasiirka maalgashiga Somaliland dhowaan hadlay waxa uu sheegay in waxa weeye xukuumadda uu dadkiisa shacabka la daran yahay. Bal adigu ka xisb ahaan arrintaa?
Reerkayaga ahaayoo geeljire ahaa ayaa wuxuu soo iibsaday qorigan aakayga ee la yidhaha tuurka. Markaa qoriga aakayga la yidhaha wuu cusbaayoo ninka aakay sitaa ragga uu ka tilmaamaan jiray. Tana qori aakay oo afgamuur oo tuuruu soo iibsaday. Ciyaar buu tegey. Ciyaarahana marka la tago dee dumarka waa loo sheeka tagaayoo waxa yara iminka wada dhow may ahayna dumarka meel bees baa loo mari jiray. Ninkii wuu haasaawo tegey, rag ninkan inuu nin sheeko badan yahay baa soo dabagalay. Deetana waxaa arkeen ninkii oo qorigii ka galgashay. Geejirana inta badan meel furana buu joogaa amba afdoolina. Qorigiibu deetana ka galgasho, qorigii bay ka qaadeen oo laba midh bay ugu dhufteen halkii dabka. Dhamacdii baa ninkii dusha kaga timid. Qorigii qaaduusuna wuxuu ogaaday qorigan la qaatay inuu kiisii oo muskin dhirgaha ayuu galay. Deetana labada dhagood buu ninkiis qabtay, wuxuu yidhi wadhigu qorigu qarxad weynaa oo makaayagii baa buuri oo ma nagu rideen buu yidhi. Horta xukuumaddu iyadaa isku ridaysa oo dhagaha is haysa. Marka maamul xumada jirta ayuunbaa keenaysa iyo waxa dee aynu isla wada arkayno, aynu isla wada garanayno ayaa keenaya wasiirku inuu kala garan waayo inuu mucaarad yahay iyo inuu muxaafid yahay. Laakiin kolley shakhsiyan mucaarad ahaan way ka qurux badnayd wasiirku sida wax u dhigay, may ahayn sidii nin wasiir u dhigi lahaa. Dee waxyaalo badan, hadallo badan oo ka qurux badan oo odhan lahaa ayaa jirtay. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa uun dee malaha iminka madaxweynuhu eryina kari maayo oo dee ninku meelba halis bayna taabtay. Marka waxaa leeyahay madaxweynuhu wasiiradiisa marka hore u xulanayo aad ha isaga baadho. Waana mahadsanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.